Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka qabatay xuska maalinta caalamiga ah ee cudurka sokorowga oo sanad walba dunida oo dhan laga xuso 14-ka Nofembar si bulshada looga wacyigeliyo khatarihiisa caafimaad. Munaasabadda waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka, ururka dhakhaatiirta, ardayda baratay culuumta caafimaadka iyo wakiilo ka socday hay'adaha caafimaadka ka shaqeeya. Waxayna xubnaha ka socday wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeedba ku baaqeen in ay muhiim tahay in la xoojiyo wacyigelinta bulshada.
Laakiin waxaa hadda timid in Soomaaliya ay runtii haddii si fiican statistics loo sameeyo, ruux baadiye jira iyo ruux magaalo jooga iyo ruux faqiir iyo ruux lacag haystaba isku si ayay ugu dhacaysaa. Sababta ma garan karayno, waxyaalo waa malaynaynaa, laakiinse dad reer iska liito oo masaakiina ayay ku dhacaysaa. Marka fikirkii hore waa bedelmay, marka la dhahay marka dadka oo warshadaha leh iyo dadka dhaqaalaha fiican ay ku dhacdaa, dad masaakiina ayay ku dhacaysaa.
Harmonized Health Facility Assessment ama survey la sameeyey oo aada u baaxad weynaa ee waddanka oo dhan laga sameeyey, waxay soo ogaadeen prevalensiga macaanka 20 inuu sare u dhaafay.
Calaamadaha inta badan ilmaha lagu arko oo si sahlan loo miskareeyo ugu horeeya waxaa waaye kaadi baxsadka. Kaadi baxsad haddii ilmaha lagu arko, waxaa fiican oo in routine mar kastaba la iska hubiyo inuusan qofka qabin diabetic. Calaamadda labaad oo ayada laftigeed muhiim ay tahay, haddii la arko cunuga miisaankiisa oo si deg deg ah hoos u dhacayo, asagoo cuntadiisa ay fiican tahay ama si fiican wax u cunaayo, haddana miisaankiisa la arkayo inuu isdhimayo, ayada lafteeda waxay ka mid tahay calaamadaha si sahlan loo miskareyn karo.
Dadka markay qabaan diabetic badanaa waxay la imaadaan stroke. Stroke keliya maaha waxa keeno hypertension. Qofka haddii uu la nool yahay diabetic, waxyaabaha ugu badan oo kula imaado stroke, waxyaabaha ugu badan oo aa uga shakinaysid waa ischemic stroke.
Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka ayaa toddobaadkan adeegyo baaritaan iyo talooyin caafimaad ka fulisay meelo kala duwan oo ku yaala caasimadda, oo ay ka mid yihiin goobaha waxbarashada, qaar ka mid ah kaamamka barakacyaasha iyo isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir oo noqday xarunta ugu weyn ee lagu bixiyo adeegyada baaritaanka iyo la talinta dadka laga helay calaamadaha cudurka sokorowga. Madaxa cudurrada aan faafin ee wasaaradda caafimaadka Dr. Xamdi Maxamuud Cismaan iyo xubno ka socday ururka dhakhaatiirta, isbitaaladii hay'adaha ka qayb galay ololahan ayaa tilmaamay in dadaalada noocaana ay sii wadi doonaan si bulshada looga ilaaliyo khataraha caafimaad oo ay wajahaan.
Maanta oo Jimcaha waxaa soo gabagabeyneynaa baaritaanadii lacag la'aanta ahay campaign-ka ka socday goobaha waxbarashada iyo xeraha qaxootiyaasha iyo isbitaalada. Waxaan ku baaqayaa in wax walba ay ku fiican yihiin together in garab loo istaago. Sokortana ay u tahay waddankeenana aad haddii loo fiiriyo cudurrada aan faafin adduunka aad usii badanaya, laakiin wasaaradda caafimaadka markii hadda baaritaanada iyo xogagtana soo gaaraysa ay tahay Soomaaliya in number one u yihiin cudurrada aan faafin sokorta. Waxaa leenahay si together ah loo garab istaago, hana laga wada shaqeeyo qof walba sida uu ku bedeli lahaay life stylekiisa. Waxaana leeyahay in cid kasta oo door ka qaadatay, WHO haata, hay'adda adduunka ee sokorta ha ahaato, maxaa lahaa IRC ha noqoto, cid walba oo door ka qaadata, waxaan ugu mahad celinaynaa NCD Alliance in ay mar kasta together la ahaado.
Screening iyo daaweyn lacag la'aan aan u sameynay bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaa nagala qeyb qaadanayay isbitaalka Sumeyd, isbitaalka Banaadir, Bin Carab, oo nooga agsiinaya waxa loo yaqaano in ay agabyadii caafimaadka loogu talagalay ee lagu screen garaynaya inay mid mid u siiyeen qof walboo laga helay. Alla Aamin sidoo kaleeto iyo wasaaradda caafimaadka iyo ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed.
Maalinta sokorta adduunka oo laga wacdigeliyo sanad walba 14-ka November ayna ku beegan tahay maanta oo Jimco ah. Waxaan ugu talagalnay in bulshada Soomaaliyeed inaan ka wacyigelinno khatarta ay leedahay sokorta iyo dhibaatada ay leedahay inaan ka wacyigelinno. Waxaan kaloo ugu talagalnay bulshada Soomaaliyeed oo dhibaataysan da'da oo aan barakacayaasha ah inaan ka saacidno, annagoo ah isbitaalka Aadan Cabdulle aan u samaynay baaritaan lacag la'aan ah.
Maanta waxaan u taaganahay in aan ka qayb qaadano World Diabetic Day oo ah maalinta macaanka adduunka, taas oo lagu qabanayo isbitaalka Banaadir oo ay soo qaban qaabiyeen ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo wasaaradda caafimaadka. Isbitaal Sumeyd ahaan maanta waxaan ka qayb qaadanaynaa qaybta indhaha, maadaama xubinta ugu muhiimsan ama xubnaha ugu muhiimsan oo xanuunku saameeyo ay ka mid yihiin indhaha.
Waxaan maanta soo gudbinaynaa ama aan keenay dhakhaatiirteena indhaha iyo departmentigii oo indhaha, kuwaas oo u sameyn doona screening ama baaris guud.
Oo caan ku ah dadka insuliinta iyo sokorta qabo intaba caawiyo. Kambanigaasoo la aasaasay 1991-dii.
Socda shirkadda Bin Carab Medical, anigoo ka mid ah howlwadeennada shirkadda Bin Carab Medical, waxaa farxad weyn noo ah inaan qayb ka nahay maalinta adduunka sokorowga oo la xuso sanadkii 14-ka November.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.